Ardaydan oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa macadka Nuuradiin ee magaalada Laascaanood ee barashada luuqadda Ingiriiska iyo culumta kale. Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool iyo barayaasha iyo waalidiinta ardaydan ayaa loo qabtay. Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo ah maamulaha macadkan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ardaydan ay barteen iyo sidoo kale waxa uu mahadnaqay barayaashii ardaydan.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo, gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo.
Asaasaha iskuulkan maxadkan laga qalinjibinaya luuqadaha iyo sayniska, Nuuraddiin Institute. Maanta waa xafladeenii qalinjibinta dafcaddii koowaad ee ka qalinjibisay luuqadda Ingiliishka waa soo baranayay muddo 2 sano ah. Iskuulka waxaan aasaasnay 2018-kii bishii koowaad, maantana waa 2019-kii bishii 12aad. 2 sano ayaa saa ku buuxsamay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dafcaddii ugu horreysay waqtigii aanu ku ballannay, aan waqtina nala dhaafin, arday iskugu jira wiilal iyo gabdhaba inay ka qalin jebiyaan. Waan u hambalyeynayaa dhammaan ardada maanta halkan shahaadadooda lagu guddoonsiin doono. Waxayna noqon doonaan dadna garab taagan macallimiin cusub oo kusoo biiray bulshada, waayo markaan keligii ahay oo aan luqadda dhigayo iyo markaan helo arday badan oo ama macallimiin badan oo ila shaqaysa, way hawshoo kala fududa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo mahad gaara macallimiinta ila soo shaqaynayey, Macallin Cabdiqaadir Cabdilaahi Axmed uu ka mid yahay, Macallin Cabdilaahi Maxamed Cabdi, Macallin Cabdiqaadir Ibraahim Faarax. Waxaan kaloo la ilaawi karin marti sharafta leh oo aanu noo soo ajiibay casuumaddan ku casuumay xafladda. Aad baan ugu faraxsanay ugu dambeyntii inaan arko idinkoo dareyskii xidhan, shahaadooyinkii qaadanaya, ballantiina inaan oofinay. Waxaan ka rajeynayaa guul baan ka rajeynayaa dhammaantiin inaa hore u socotaan, tallaabo kala qaadaan, waayo aqoontu meelay ka bilaabatay leedahay, meelay ku dhammaata ma leh. Aqoontana lagama weynaado. Waxaana muhiima inaad weligaa ku dhex jirto aqoonta. Haddii bulshadeenna ay waxbarashada aada ugu dadaalaan, bulshada ay ka aqoon-yahan badan tahay, ay ka waxgarad badan tahay, ay ka dadaal badan tahay xagga waxbarashada, way ka horumarsan tahay. Wadamada adduunka ugu horumarsan haddeer waa wadamada ugu cilmiga, xagga cilmiga ugu horeeya. Haddii aan cilmi jirin, horumar lama gaadhay.
Okay, brother, how are you? Fine. First, how are you?
Just now I am so fine, and today is a special day, and it's different to another days because today is our graduation and all the guests and students is so happy. So what would you say, or what do you encourage the students graduate just now or the students will be graduate classes?
And this day is our day, and you will get your day the last day. You could get your day. Every person has a day. I think you know that. This day is what day? Well, I think it's a day. So I want to thank the students and teachers on how to listen for us, our speaking. So can I tell you one question? Or can I ask you one question? I mean that first, this day, or I mean this graduate, every person feeling happy and everyone looking for us.
I will say, I first I will say all the students and guests and teachers, thank you very much. Especially I say my teachers, first teacher Muhammad Abdirahman Aden. I say to you, thank you for your good.
The question. So how about your graduate day? So what you are making about the graduate?
Kolleejkan runtii Waxaa muuqata farxad aada iyo aad. Waxaa muuqata runtii dhallinyarada hor fadhida oo wejigoodu aada u qurux badan yahay. Waxaan horeysiin doonaa dardaaranka ardayda. Marka hore, wixii aada barateen waxaa la rabaa inaad Alle ugu dhowaataan subxaanahu wa tacaala, ee aan lagu fasahaadin luqada aad barateen ama waxbarashada kala duduwan aad qaadateen.
Doonaysaa speaking qof la sameeyo, "Peace of Allah be upon you, upon you too." Halkaa lambar ah isna saddex shay buuba ka garanayaaba. Wuxuu ku yidhi "Bird, sit iyo go." Macallin, waa iga dhammaatay buu yidhi. Marka insha Allah, assalaamu calaykum.
In itself, it is instead a part of the larger journey of life. Life is a journey, and all accomplishments we achieve during the course should be taken as a starting point for further achievements. Our graduation should serve as such a launching point to project us to wherever our futures are meant to take us. Whether we land ourselves a career, take up a trade, or continue our education.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa inaad sii wadaan maarata dadaalkiina. Waxaa la odhan karaa ardaydeena labada sano soo waday luqadda Ingiliishka, waxaa la odhan karaa yani meticulous, waa dadaal badan tihiin. Waxay noo sheegeen waxaan soo wadnay 2 sano, haddana shahaadadii koowaad bay qaadanayaan. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa qolyaha soo socda ee doonaya inay luqadda Ingiliishka bartaan hawsha inaanay sahlanayn. Waxbarashadu waxay u baahan tahay dadaal fara badan bay u baahan tahay. Haddaadan dadaalin, waxba midho ka goosan maysaa.
Siiyey oo mawida isu keenayo waa mashxaradayo oo minhaajka loo soo xidhiyo maadadiya guusha waa masalo lagu wada farxiyo mahad Ilaahaya.
Iyo wacdi iyo wax isu sheeg iyo aqoon intaba waxaynagaga fillayd intii ayna yidhaahdeen caaqilka iyo brofesoorku. Abwaankii ka dambeeyeyna usii raaciyey. Gabayga laftigiisu wuxuu ahaa dardaaran ardayda uu la dardaarmayo. Tan idinkoo intaa laydiin sheegay maskaxdiinna ku weeleeya. Hal qodobna waa idinku sii xoojinayaa. Qodobkaasi waxaa weeye, qof waliba inta uu maxay ahayde xidhiidhka isaga iyo Ilaahay u dhaxeeya intuu la egyahay ayuu hadafkiisa nololeed ee adduunyadana uu xaqiijin karaya.
Greeting here the most Islamic greeting which says, "Peaceful Allah be upon you." The second, I'm greeting all the students who graduate today. And second, I have taken from participate. Everyone has participated this ceremony to graduate all the schools. Let us, ladies and gentlemen, and guests. So, but as you know, as well that this, who are graduated today, you have a time, you have
Fidaan luqadihii kalena laba laba sano ku dara, Carabiga, Soomaaliga, qaybihii kale waxaad jaamacadaha adduunka aad ku geli lahayd. Alcilmu maa yantahi min luxdi ila laxdi baa layidhi. Cilmigu dhammaan maayo weligiiba. Waxa weeyaan waa taagan. Luxdiga waa kan la isdhiga, laxdigana waa kan markii aad hooyada.
Oo dhammaanteen inaynu wax noqonno, qalin jibino, inoo suurto gasho, sidaa quruxda badan isku soo hor fadhiisanno inoo suuro geliyay intooda badan, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Luqadda Ingiliishka marka la baranayo, run ahaantii qof waliba dee halka sida uu u dadaalo buu hadba ayuu u bartaa. Laba qofoo isu galaasa baa midna high ku yahay, midna iska middle ku yahay.
Quruxda badan ee maanta halka ku qalinjabisay, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay u soo dadaaleen, maantana ay gaadheen mid ka mida guulahoodii ay inta fara badan soo naawilayeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mar labaad maamulaheenna Master Maxamed Cabdikariim, oo run ahaantii ah maamule activity badan, maadaama machadku uu muddo kooban jirayna horumar ballaadhan gaadhsiiyey, oo aad moodo muddada machadku uu jiray iyo horumar ku tallaabsaday gobolka guud ahaan inay aada iyo aad Aad moodo inuu muujiyey maamuluhu karti iyo firfircooni. Maamulahana si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Mid kamida yoolashoodii ay higsanayeen kole ku dheeraan maayo oo Jimca weeye.